Ciyaartii way soo dhamaatay. Waxa waaye natiijada anaga aan rabna haddii Liverpool fans aan nahay ay kusoo dhamaatay 1-1. Haddii koox badinaysan, waxaan rabay inay City badiso. Haddii micnaha oo City ay badinayninna, bareejaa rabay. Micnaha bareejaa rabay horta marka hore, laakiin haddii aan bareejo waayo, City aan rabay inay badiso. Bareeja ku dhamaatay, ciyaar saare bay noqotay. Pep Guardiola difaacu dhab dhahe kambida koowaad baas difaacu ku jira. Pep Guardiola ciyaarta mid balooga kusoo galay, waa fahmi karaa. Away Imaaraatsaa joogtaa waqtil xaadirkan City, Arsenal xoogan. Mid block caadi waa gool uu helay, kadibna difaacu ku aruur, low block uu galay oo indha bajis ah. Weliba 15 daqiiqa ciyaarta markay ka dhinneed ya toddoba difaaca City garoonka ugu jirtay. Ninkii naga baxo aa naga raayay alaabtii la dhahaya waa. Marka Arsenalna Arteta khaladadiisu wuu saxay oo kambida hore ka hadlayay, laakiin waxa waaye inuu kusoo galay ahayd ba Eze iyo Martinelli inuu kusoo bilaabay ahayd, sababta oo Mikel Merino iyo waxaas uu soo galay ma fahmin. Madueke dhaawac, Saka la keenay. Alxasil Arsenal way soo fiicnaatay, kambida koowaad way fiicneed. City waa lasoo kuusay. City chance gool labaad ay ku dhalin kartay heshay. Haaland haddii kubaddaas uu Foden uu boobsiin lahaa oo Uray xabadka kaga garaacay, 2-0 ay noqon lahayd, game over. Noobayaasha technicalka sababta Haaland ay ugu fiican yihiin taas waa Haaland mar walba gool dhalintiis waa ka hadalnaa, waxa waaye the best ever aa dhihi kartaa xataa gool dhalin markii la dhaho. Laakiin banooniyadan oo la baasaya, la boobsiinaya ima yaqaan banoonigaas hadda Suarez iyo Harry Kane iyo Isak iyo waxaasoo dhan noobayaasha banooniga yaqaan oo macnaha banooni yaqaan waxaa ka Haaland banooni wuu yaqaanaa, laakiin link up iyo waxaas noobayaasha ku fiican kubaddaas way boobsiinaya. Haaland weliba lugtiisa bidixduu ku watay. Alxasil Eze la keenay, baas qurux badan, Martinelli fika dhaliyay, 1-1. Meedka waa lakala qaatay. Ciyaartan waxay soo xasuusisay sanadkii hore City iyo Arsenal markay Itixaad 2-2 ku galayeen oo kale. Arsenal gool le difaaca gashin soo Arsenal maalintaas ee Roose qabtay. Alxasil 1-1 waaye. Liverpool fans waa noo hambaliyeenayaa. 1-1 kan anaga faa'iido ku qabna. Arsenal shanaa ka horeynaa, City todobaa ka horeynaa. Horyaal kole bilow waaye. Arsenalna dhibicdoodaas ka qaatan.